Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo xala soo bilowday ilaa saakana soo gaaray, kaasi oo u dhexeeya ciidamada ATMIS iyo sidoo kale dagaalamayaal Al-Shabaab ah ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Buulamareer. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen fadhiisin ciidan ay ku lahaayeen ciidamada ATMIS magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasi waxaa la tilmaamay inuu ka dhacay dagaalkii ugu qaraaraa oo dhex mara labada dhinac, waxaana laisku adeegsaday hubkii ugu cuslaa oo labada dhinacba ay heli kareen. Ciidamada ATMIS war ka soo baxay waxa ay tilmaameen in ay dileen 20 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dadka deegaanku ay sheegeen ama ay usoo gudbiyeen warbaahinta in ay maqleen hubkii ugu cuslaa oo laisku adeegsado waayidii ugu dambeeyey. Waxa uuna naqanayaa dagaalkan, sidii ay dadka deegaanku ay sheegeen, dagaalkii labaad oo dhex mara Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka kii ugu cuslaa. Dhowr mar ayay isdagaaleen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Waxaase inta badan dagaalada culus ay ka dhacaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaaladan hadda ay ku dagaalameen kooxda Al-Shabaab ragga ka tirsanaa iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika. Ma jirto ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku saabsan dagaalkaasi qaraar oo xalay kasoo bilowday saakana soo gaaray ee dhex maray ciidamada ATMIS iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ha yeeshee waxaa la tilmaamayaa in uu yahay dagaalkani kii ugu qaraaraa oo labada dhinac ay dhex maraan ama labadooda dhex mara. Dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay maalmo ka hor ay sheegtay inay dalka guud ahaanba ay ka bixi doonaan ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya in ka badan 15 sano. Waxa ayna inta badan deegaano ka tirsan gobolada dalka ama sidoo kale meelo badan oo kamid a gobolada Soomaaliya ka dhacay dagaalo qaraar oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Midowga Afrika. Inta badanna guul waxaa sheegtaa labada dhinac ee isweeraray, haba ugu badnaadaaneen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ayagu sheegay in ay guushii ugu weyneyd ay ka gaaraan ama ay ka gaareen marka ay weeraraan ciidamada Midowga Afrika fadhiisimada ay ku leeyihiin. Dhankoodana waxa ay sheegaan iyana ciidamada weerarka lagu soo qaaday ee iska difaacay ee ka tirsan Midowga Afrika in ay ka adkaadeen dagaalamayaashii Al-Shabaab. Ha yeeshee halka ugu dambeysta ee kama dambeysta ee xaqiijinta warkaasi loogu laabtay ayaa ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ayadoo warbaahinta qaranka iyo sidoo kale meelo badan oo warbaahinaha ay si gaara u leedahay ay ku baahiso xogtaasi dhab ahaanshihiisa iyo sidoo kale wararku inta ay gaarsiisan yihiin iyo labada dhinacba jabkii soo kala gaaray ama dhibaatooyinkii ay isku geysteen. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka socda dagaal qaraar oo looga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo muddo ku dhow 2 sano ka socda gudaha Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa dagaalkaasi ku imaaday gaabis xoog leh markii ay dowladda Soomaaliya ama sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya goobihii ay qabsadeen ay dib kaga soo laabteen, si gaara gobolka Galgaduud iyo qeybo badan oo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana maamulihii soo dhaafay uu ka taagnaa dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo xoogga dalka Soomaaliya degmada Roonirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kula galeen dagaaladii ugu badnaa. Ha yeeshee waa lagu guuleystay, siday wararku sheegayaan, maalmihii lasoo dhaafay in laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab degmadaasi oo in ka badan 10 mar ama ku dhawaad 10 mar ay ku dagaalameen labada dhinac markii uu dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda uu dib u bilowday oo dalka dibna kugu soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga inta ay socon doonaan weerarada ay kusoo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Midowga Afrika iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana muuqataa in aysan ciidamada Midowga Afrika dhankooda aysan ku baraarugin khatarta ay ku baraarugeen ama sidoo kale baraaruga xoogan oo ay heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay ka barteen casharadii iyo weeraradii ay Al-Shabaab ay kusoo qaadayeen fadhiisimada ay ku lahaayeen gobolada dalka intii uu socday dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wixii warara ee kusoo kordha dagaalkaasi qaraar ee dhex maray ciidamada Midowga Afrika iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.